Waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa Maxamed Cabdulaahi Cumar, wasiirkii hore ee wasaaradaha arrimaha dibadda iyo ganacsiga ee Somaliland. Waxaa madaarka kaga hortegay wasiirada wasaaradaha cadaaladda, warshadaha, maayarka magaalada Gabiley, saraakiil ka tirsan xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiin, dhalinyaro iyo haween. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxdii soo dhoweynaysay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Cabdulaahi Cumar, oo sheegay in ay dalka kusoo dhoweynayaan Maxamed Cabdulaahi Cumar.
Waxaannu kaaga mahad celinaynaa imaatinkaaga oo runtii aannu rajaynayno inuu miisaan weyn ku soo kordhin doono ololaha xisbiga Kulmiye wakhti xaadirkan socda.
Badan ku loolamayey guusha Muuse inuu noqdo madaxweynaha Somaliland. Waxaan leenahay soo dhowow, ku soo dhowow Somaliland.
Doorashadii 2010kii guushii uu Kulmiya kursiga dalka ku haaneeday raggii ku suntanaa, annagu saaxiib gaara baanu hayno, gobollada Somaliland oo dhan waanu ka wada wadagnay wakhtigaa, waanu wada tagnay, raggii guushaa hore ku suntanaa buu ahaa.
Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa guushii xisbiga Kulmiye laba kaclayntiisii oo wax yari ka hadhsan yihiin, mudane wasiir, oo wax yaroo naqani kaaga hadhsan yahay.
Maxamed lagama sheekin kara taariikhdiisa. Annagu waxaan isku hayno xusbi garab to garab ah. Wuxuu ku suntanaa xidhiirka Maraykanka Somaliland, asaasihiis buu ahaa. Wuxuu ku suntanaa xidhiirka Carabta maanta Imaaraadka ah uu kow ka ahaa, lama soo koobi karo. Markii riddanku jirayna wuxuu ahaa garabka koowaad ee Muuse Biixi Cabdi.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirkii hore wasaaradaha arrimaha dibadda iyo ganacsiga Somaliland Maxamed Cabdulaahi Cumar.
Waxaan kaloo jecelahay munaasabadan inaan u hambaliyeeyo guddoomiyaha iyo musharaxa xisbiga Kulmiye iyo ku-xigeenkiisa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici, sida wanaagsan ee ay u hoggaamiyeen xisbigooda iyo sida ay taageeradii xisbiga u ballaadhiyeen dalka min galbeed ilaa bari. Waxaanan filayaa marka lagu daro hoggaamintooda iyo wada shaqaynta iyo taageerada iyo shaqada aad la haysaan kambeynkiiba da aniga waxba layma hambaynba. Aniguna halkan waxaan u imid in aan gacan weyn ka geysto doorashada iyo sidii uu xisbiga Kulmiye ugu soo bixi lahaa, oo aan horena u aaminsanaa, iminkana u aaminsanahay. Kumanaan kun oo reer Somaliland oo codbixiyaalina ay muuqato iminka arrintaa inay soo dhoweynayaan oo ay diyaar u yihiin.